Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa habeennimo Sabdi ah, 17-ka Janawari 2026, oo ku beegan 28-ka Rajab 1447 Hijriya. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha. Iyada oo ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, ayaa caawa waxaa weerar toos ah oo xagga afka isku qaaday Ayatullaahi Cali Khamenei iyo Donald Trump. Askar ka tirsan ciidamada Suuriyana waxaa lagu dilay weerar kooxda SDF ee Kurdiyiintu ay ka geysteen waqooyiga Suuriya, iyadoo ciidamada dowladdu ay ku sii saqayaan magaalada Raqa ee istiraatiijiga ah. Netanyahu oo si cad ugu hor yimid waxaa loogu yeero guddiga nabadda ee maamulka Trump oo uu ku dhawaaqay, iyadoo islamarkiiba wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'il oo ku baaqay in dib loo bilaabo dagaalkii marinka Gaza. Madaxweyne Trumpne waxa uu ku dhawaaqay uuna ku baaqay tallaabo culus oo ka dhana sideed waddan oo reer Yurub ah oo ka hor yimid damiciisa ah in uu la wareego jasiiradda Greenland. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay ku aadan tahay haweeney u dhalatay dalka Turkiga oo ku doodaysa in Trump uu yahay aabbaheeda, ayna tahay in uu aqbalo in gabadhiisa ay tahay. Sheeko qosol leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Qodobadan iyo warar kale iyo wixii deg deg aynagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha. Waada daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabaynaa Suuriya, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdaan dhanka waqooyi bari, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay ku sii saqayaan magaalada istiraatiijiga ah ee Raqa. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Suuriya ayaa ku dhintay iska horimaadyo ka dhacay gobolada Raqa iyo Xalab, kadib markii ay rasaas huyeen ciidamada SDF, waa ciidamada SDF, cutub military oo ka mid ahaa ciidamada dowladda, sida ay sheegeen taliska howlgelinta ee ciidamada Suuriya. War rasmi ah oo la siiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in laba askari lagu dilay degmada Debsi Afnan ee galbeedka Raqa, halka laba kalena ay ku dhinteen agagaarka magaalada Maskana ee bariga Xalab, inkastoo ay jireen heshiisyo xabajoojina oo horey loo galay. Iska hormaadeen kadib, ciidamada Suuriya ayaa ku dhawaaqay in aagga galbeedka ee webiga Furaad loo aqoonsaday aag military oo xiran, iyaga oo ku eedeeyey ururada PKK iyo SDF inay jabiyeen heshiiskii lala galay ee dowladda Dimashiqa. Dhanka kalena, ciidamada Suuriya ayaa waxay kusii fidayaan miyiga Raqa, waxaana ay la wareegeen toddoba tuulo oo ku dhow deegaanka Rusava, iyaga oo sidoo kalena adkeeyey go'doominta garoonka Tabqa. Ciidamadu waxa ay xaqiijiyeen inay la wareegeen buundada Shacayb al Sikri ka hor inta aan la qarxinin. SDF ayaa waxay dhankeeda ay sheegtay in iska horimaadyadu ay ka dhasheen xadgudubya ay samaysay dowladda Suuriya, iyaga oo ku adkaystay inay adeegsadeen waxa ay ku tilmaameen isdifaac sharci ah. Isla wararkaasne, diyaaradaha isbahaysiga caalamka caalamiga ah ayaa waxaa lagu arkay hawada sare ee goobaha ama deegaanada dagaalku ka socdo, iyaga oo ridayay iftiin digniina. Taliska howlgelinta Suuriya ayaa xaqiijiyey in ciidamadu ay bilaabeen gelitaanka Dibsi Afnaan, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayaan Deer Xafar, Maskana iyo Jafayra iyo sidoo kale toddoba tuulo oo kale, iyada oo sidoo kalena la wado sugitaanka amniga iyo sifaynta miinooyinka goobahaasi. Iminkana Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in canshuuro gaaraya 10% uu kusoo rogi doono badeecooyinka ka imaanaya sideed dal oo Yurub ah, taasi oo bilaaban doonta bisha Febraayo ee sanadkan, sababo la xiriira, sida uu sheegay, mucaaradnimada dalalkaasi ee ku aadan in Maraykanka la wareego Greenland. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Denmark, Norway, Sweden, Faransa, Jarmalka, Britain, Holland iyo Finland ay wajihi doonaan canshuurtaasi, isagoo intaasi ku daray in heerka canshuurta uu kor u kici doono 25% marka la gaaro 1-da Juun haddii aan heshiis laga gaarinin waxa uu ku tilmaamay iibsiga buuxa oo dhammaystiran ee Greenland oo Maraykanku uu sameeyo. Dalalkan oo ku lug leh ciyaar aad u khatar leh waxa ay abuureen heer halis ah oo aan la aqbali karinin, islamarkaasina aan sii jiri karinin, ayaa uu Trump ku qoray baraha bulshada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Sidaas daraaddeeda, si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga caalamka, waxaa lama huraan ah in la qaado tallaabo amni ama tallaabooyin amni oo adag si xaaladan halista ah ay si degdeg ah ay ugu dhammaato shaki la'aan." Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin xiisadda gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo qaaday tallaabooyin uga sii dari kara.
Xaaladda iyo sidoo kale qodobo kale, balse qadar xayeysiisa. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeennana waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale oo aad ka heli kartaan barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Iminkana Bariga Dhexe ayaynu aadi doonaaye iyo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khomeyni waa Khamenei ayaa waxa uu ku tilmaamay dembiile madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba hadal loo fasirtay jawaab deg deg ah, Trump ayaa markii ugu horreysay si muuqata waxa uu ugu baaqay, isagoo ugu baaqaya in lasoo afjaro taliska hogaamiyaha sare ee Iiraan, waxa uu jeediyey fariin. "Waa waqtigii hogaanka cusub la raadin lahaa Iiraan," ayaa uu Trump u sheegay shabakadda Politico ee Maraykanka laga leeyahay. Hadalladan ayaa kuwii ugu dhowaa ee Trump ilaa iyo hadda uu ugu yeeray isbeddelka nidaam oo ka dhaca dalkaas Iiraan, inkasta oo waraysi uu si gaara uu u bixiyey uu ugu weeraray hogaamiyaha sare laftiisa, hadal uu ku halkii uu ka weerari lahaa nidaamka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Maalmo ka hor Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu weerarayo haddii Iiraan layso mudaharaadayaal, isagoo uu ku booriyey ee banaanbaxyaashaasi inay la wareegaan hay-adaha dowladda, islamarkaasina xaqiijiyey in ay caawin doonaan. Laakiin Trump ayaa waxa uu bedelay luuqadaasi kadib markii uu ku andacooday in uu ku qancay tallaabadii nidaamka Iiraan uu qaaday Jimcihii ee ahayd in la hakiyo dadka loo xiray rabshadaha iyo banaanbaxyada in la daldalo. Trump ayaa waxa uu sheegay in inkasta oo tirada dhimashadu ay gaartay kumanaan, haddana waxa uu ku adkaystay in qaar ka mid a dhimashadaasi ay ka dhasheen ama dhimashooyinkaasi ay ka dhasheen banaanbaxayaasha oo qudhooda isbuurtay. Mar waxaa laga weydiiyey baaxadda weerar militari oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan, Trump ayaa Politico waxa uu sheegay: "Go'aanka ugu fiican ee Khomeini uu abid qaatay waxa uu ahaa in uusan deldelinin in ka badan 800 oo qof oo 2 maalmood ka hore," ayuu yidhi. Trump ayaa Politico isagoo la hadlaya wax yar kadib waxaa Khomeini oo 86 sano jir ah uu soo dhigay taxano Twitter ah uu ku eedeynayo madaxweynaha Maraykanka qalalaasaha ka jira Iiraan. "Waxaan madaxweynaha Maraykanka ku helnay dembi la xiriira khasaaraha nafaha, burburka iyo aflagaadada uu u geystay ummadda Iiraan," ayaa Khomeini yidhi. Trump ayaa hadalkiisa isagoo sii wata si toos ah weerar ugu qaaday hogaamiyaha sare ee Iiraan, isaga oo yidhi: "Hogaamintu waa imtixaan, ma ahan cabsi iyo dhimasho." Trump ayaa mar kale waxau yidhi: "Ninkaasi waa nin xanuunsan oo ay tahay inuu dalkiisa si habboon u maamulo oo uu joojiyo dilka dadka. Dalkiisu waa meesha ugu xun ee lagu noolaado meel kasta oo dunida ah, sababtuna waa hoggaan liita," ayaa yidhi. Haatan dhanka Israel, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaan si aan caadi ahayn uga hor yimid maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isaga oo sheegay in shaacintii Maraykanku shaaciyeen magacyada waxa loogu yeero guddiga fulinta ee guddiga nabadda Gaza aan lala tashanin Israel, islamarkaasina ay ka hor imaanayso siyaasadooda, sida ay sheegeen. Guddiga fulintan ayaa waxa uu ka kooban yahay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo labadooduba si adag u dhaleeceeyey sida Israel ay u wado dagaalka Gaza. Inkasta oo guddiga fulintu uu si farsamo ahaan uga hoos shaqaynayo ugana hoos shaqayn doono guddiga nabadda oo uu hogaaminayo Donald Trump, kana kooban hogaamiyaal caalami ah, haddana guddiga fulintan ayaa waxa uu si toos ah ugu lug yeelan doonaa ee kormeerka maamulka Gaza kadib dagaalka, isaga oo leh door wax ku ool ah marka loo eego doorka astaan ahaan uun ugu mateli doono guddiga nabadda. Xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa bayaanka waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu faray wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar in uu u gudbiyo diidmada Israel ee qaab dhismeedkaasi guddiga fulinta ee dhigiisa Maraykanka Marco Rubio. Saar ayaa waxa uu inta badan laga fogeeyey ee howlaha xiriirka la leh Israel iyo Maraykanka, kuwaasi oo ay maamulayeen xafiiska Netanyahu iyo la taliyaashiisa ugu sarreysa.
Dhanka kalena, wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag ee Israel, Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu ku baaqay in si buuxda dib loogu laabto dagaalka Gaza, kadib markii xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in Maraykanku uusan la tashan Israel kana la tashan dhismaha guddiga muhiimka ah si loo fuliyo door muhiimana oo dhexdhexaadana uga qaato isla arrimaha ku aadan Gaza, kadib markii uu sheegay in dagaalka lagu laabto. Waxaan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha bayaankiisa muhiimka ah ee marinka Gaza uma baahna golo maamul oo kormeera dib u dhis. Waxa u baahan yahay in la nadiifiyo, lagana nadiifiyo argagixisada oo ula jeedo Xamaas, kuwaasi oo ay tahay, buu yidhi, in la cirib tiro lana dhiirigeliyo hijro ballaaran oo iskaa ah, sida ku cad qorshihii asalka ahaa ee madaxweyne Trump, ayaa uu yidhi Ben-Gvir oo qoraal ku daabacay boggiisa X isaga oo afka Cibraaniga ku qoray. Ben-Gvir waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqay Netanyahu in uu faro ciidanka Israel IDF in ay isu diyaariyaan in ay dib ay ugu laabtaan dagaalka marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya awood buuxda si loo gaaro, buu yidhi, yoolka ugu weyn ee dagaalka ee ah burburinta Xamaas. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aan idinkugu soo gudbin jirnay caawa. Sheekada aan idiin haynaa waa sheeko yaab leh, marna qosol leh, oo aan idinkugu soo gudbin doono qaybtan. Haweeney u dhalatay dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegaysaa inay tahay gabadha dhalatay uuna dhalay madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, Donald Trump, arrin muddo muran dhalisay kuna korortay doodaha ku xeeran qaybaha kala duwan ee maxkamadaha, iyadoo sheegtay inuu dhalay hogaamiyaha Maraykanka. Nekle Osman waxa ay sheegtay inay doonayso oo keli ah in la ogaado runta, islamarkaasina ay ku qanacsan tahay in tijaabo xagga DNA da ah lagu caddayn karo arrintan haddii Trump uu ogolaado ayna tahay gabadhiisa. Nekle waxa ay ku kortay magaalada Ankara, waxaana ay sheegtay in xaqiiqada ay ogaatay ayna baratay sanadkii 2017-kii, markaasi uu hooyadeeda ay u sheegtay in la korsaday. Sida ay sheegtay haweeneydan Maraykanka ah oo lagu magacaabo Sofia, waxaa ilmahan ay ku wareejisay qoyskooda, iyadoo oo u sheegtay in aabbaha dhabta uu yahay Trump. Inkasta oo aysan haynin caddaymo rasmi ah, Nekle waxa ay ku salaysay sheegashadaasi ee isku ekaanshiyo muuqda iyo sidoo kale qaladaad ku jira dukumiintiyadeeda dhalashada. Maxkamad ku taalla Ankara ayaa horay u diiday codsigeeda tijaabada DNA da ah, balse haweeneydan 55 sano jirka ah ayaa racfaan ka qaadatay go'aankaas, islamarkaasina u dirtay codsiyo safaaradda Maraykanka iyo maxkamadaha Maraykanka, iyadoo oo weli sugaysa jawaab uun inay hesho. Waayahay, sheekadaas yaab kale ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii qubanaha oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah ciwaankeenu hbnonlinetv.com. Waa inuu kulan dambe, habeen wanaagsan.